Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Axmed Kursi Media. Warkan waa warkeenii saddexaad, bisha waa 12. Balan isla eegna caawa doodii iyo Liqaa Almaki iyo arrintii in badan haddaad isweydiin jirtay. Markii dagaalkii Ciraaq dhammaaday ee Ciraaq meesha laga saaray, dowlado fara badan oo Ciraaq ka dambeeyey baa Shiicada gacanta loo geliyey. Sababta Maraykanku uu dowladaha Shiicada gacanta ugu geliyey maxay ahayd? Hadafkaasi yuu adeegayay? Hadafkaasi yuu adeegayay? Way hadduu xataa markii hore Maraykanku uu Shiicada mandiqada gacanta u geliyey, sidii Suuriya oo kale iyo Ciraaq oo kale iyo Lubnaan oo kale, intaaba uu Shiicada gacanta ka saaray Maraykanku, muxuu maanta u rabaa in dib looga qaado? Maanta soo iyagii isma haystaan? Ma waay maanta keentay in dib looga qaado? Ma dowr baa Iiraan loogu talagalay inay ciyaarto? Dowrkeedii baa dhammaaday. Marka maadaama dowrkeedii dhammaaday, waa xilligeeda loo odhan lahaa iska tag, mase hadaf kalaa meesha ka jiray? Yaa loo adeegayay? Bal Doctor Liqaal Maki baa arrintaa inoo yaro sharaxaye, soo dhowaada. Aad baa idiin salaamaya mar kale.
بعد 2003 كان أمريكا تحتاج
أنا بيعرفوش يمكن.
Waay wixii ka dambeeyey 2003-dii markii dagaalkii Ciraaq dhammaaday, Maraykanku wuxuu u baahday hee.
بعد 2003 كانت أمريكا بحاجة شديدة إلى امتداد ديموغرافي.
Waxa u baahday Maraykanku imtidaad dimugraafi, yani wuxuu u baahday cid dimugraafi ahaan meesha u qabsata.
سياسي طائفي.
Weliba ah siyaasi daa'ifi oo daa'ifad amba ku qotonta yani madhab.
من طهران إلى بيروت.
Waaye balaankuna wuxuu ahaa min Dahraan ila Bayruut, waa Dahraan oo Iiraan ah ilaa Bayruut oo ah Lubnaan, waa baddii wey.
يقوم بعملية صد ديموغرافية اجتماعية سياسية لما يسمى بالإرهاب القادم من الجزيرة العربية.
Waka waxaana loogu talagalay inay ka hor tagto yacni kacdoonkii sunniga ahaa ee soo socday ee mandiqada ka soo socday ayaa loogu talagalay inay ka hor tagto.
العربية.
إذا سمحت.
المد السلفي.
Kacdoonkaa sunnigii muxuu ahaa?
سني.
Weliba salafiyiinta ahaa.
المد السني السلفي حتى ما يذهب إلى أوروبا.
Almaddi sunni salafi waa madkii amba yacni ii sheeg kacdoonkii soo socday ee sunniga ahaa ee salafiga ahaa, si aanu Yurub u gaadhin waa in loo sameeyo cid mandiqadda ku qabata. Qodob kalena way u adeegaysaayo haa dee mandiqadda Israa'iil bay ka mashquulaysaa, maadaama labadiiba la isku mashquuliyey. Bal hadda halkaa ila fahan ya Maraykanku marka wuxuu u baahnaa cid sunniyiinta iyo qoladan wahaabiyiinta iyo salafiyiinta soo socota cid ay iska hor imaadaan isla mandiqadii ah, saanay arrintoodu hee u ballaadhan.
ولذلك قامت المعركة الطائفية في المنطقة.
Markaasi macrakadii daa'ifiga ahayd Iiraan mandiqadda ka bilowday.
بسبب هذا الامتداد الإيراني.
Kadibna saasay Iiraan gacmaheedii ku samaysatay.
وكانت على حساب الصراع العربي الفلسطيني. يعني
Waka arrinta lagaga hortegayena wuxuu ahaa siraaci alcarabi alfalastiini, yacni arrinta lagu baabiinayay teebaheed ilaa meeshii siraaci, haddii siraaci meesha ka yaraado oo meeshii ay noqoto meel degan, hal buqcaa ololayso laisla fahmaya inay cilad ka jirto, waa lagu soo jeesanaya Israa'iil iyo Falastiin. Haddii muslimka kala dego, hadda qodobka ma la fahantay? Mujtamacii muslimka hadduu kala dego oo dagaalka muslimka dhexdiisa istaago, meesha quriyada dagaalka dib lagu soo jeesanay baa maxaa muslimiintu ku hadhay sooma? Haddaba si aan xaggan loogu soo jeesan siraacan u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin, waa in meeshii siraac iyo burbur iyo dagaal dhexla muslimkii la dhex dhiga wey. War qodobka ma la fahantay?
يعني كانت بديلا له وقسمت
Waka marka dagaalkan la dhex dhigay muslimka ayaa lagu bedelay dagaalkii markaa lagu qaadi lahaa Israa'iil ee dee Falastiin lagaga xoreyn lahaa halkii la mari lahaa. War ma la fahantay? Ama muslimka hadduu xaggaa ku jeesan lahaa.
المنطقة.
وأضعفته.
Marka Maraykanku sidaasuu ugu baahday buu yidhi. Eeg hadda iminka isku soo dhacayna. Haddaba Maraykanku sidaasuu ugu baahday inuu mandiqada gacanta u geliyo Iiraan. Waadix ma tahay? Iminka haddaba maxaa dhacay iminka? Marka hadday Israa'iil ba xoogaysato, dowrkii Iiraan baa iminka dhammaaday. Iiraanay hawshaada way dhamaatay, haddaba iminka dib u bax wey. Markaa misla fahan way soo socotaa, way isla arki doonaa meesha madaxa la isla gelaya. Waa nin kaloo shiiciyaa fadhiyo ku odhanaya wow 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 oo kusidee liqaa u kaadide.
ما بين سنة وشيعة طبعا أضعفته، لأن إسرائيل هي المنتصرة، إسرائيل استفادت من الفراغ.
لقاء.
Marka Israa'iil hiya almuntasira, iyadaa yani Israa'iil guursatay, mustafiidka quriga ka faa'iidaysana Israa'iil bay noqotay.
وإيران قامت بهذا الدور.
بس تعقيب ارجع يحكي بس.
Iiraanna dowrkeedii bay qabatay buu yidhi.
قامت بهذا الدور.
ريحات لأنه أنا
ثم الآن انتهى هذا الدور.
ضيف طيب.
لذلك هذا الهلال انكسر في سوريا.
لا لا لا.
دكتور طارق.
Waka waxa weeye dowrkeedu wuu dhammaaday. Gacantii koowaadna waxaa laga soo jaray buu yidhi Suuriya. Markii Suuriya lagala wareegay Bashaar al Asad iyo hawshaa soo dhamaatay, waxa weeye xertii kale imika loo baahan u yara kaadi weeye. Markaa Iiraanay Baashu imika kulaanaysa haddaba.
انكسر كسرة كبيرة ولم يعد له قيامة.
نظر يا دكتور لقاء، بس عشان يعني لكي لا بدناش نقول نزور التاريخ، لكي
Waa kaa u kaadi buuri haddaba yaan yani sinayn taariikhda u sawirin. Ninkan waa ninka kale, ninkan kasoo horjeeda odhanaya fikraddaas way qaldantay, kadaa kadaa, waa ninkii odhanaya wey.
لا نخدش التاريخ.
لتزوير هذا يعني؟
طول بالك.
Ma taasi ma taariikh la sawiray buu waa waaqic jira weeye. Uu qoslaya odaygu.
الذي قال بالهلال الشيعي هم حلفاء الولايات المتحدة الأمريكية.
الهلال الشيعي. مين؟
حلفاء الولايات المتحدة الأمريكية، والذي هدد المنطقة بالهلال الشيعي هم حلفاء الولايات المتحدة الأمريكية. إيران
Yani ku hadidayo wuxuu lahaa buuri waa hilaal yani mandiqada looga baqanaya inay qabsadaan. Haddii aad leedahay yani Maraykanka way wada socdeen, ciddii mandiqada looga baqanaya shiicadan ay ahayd. Yani shiicada markaa marnaba la odhan kari maayo buu leeyahay Maraykan saaxiib bay ahaayeen.
الولايات المتحدة الأمريكية أتت واحتلت العراق.
صحيح.
وهذا ما قاله. ارجع للمقابلة اللي مع مهدي حسن اللي حكي فيها عن دونالد شو اسمه رامسفيلد، عندما قال انه نريد ان نجتاح 7 دول ب5 سنوات.
Waayo hadalkaa liqaaga ku soco buuri waraysigaa Mahdi Xasan uu qaado ninkaas waraysteen oo diblomaasi Maraykan ahaa, wuxuu anaga balaankaygu waxaa inaanu 5 sano toddoba wadan iskaga dhex gudubno.
لقائد حلف شمال الأطلس. هذه خطة.
Waay si uu shimaal xilf alas oo NATO ah uu awoodeysto isaga dee awood usoo dhawaanay aanay meesha iman.
المحافظين الجدد، طول بالك.
ما احتلوا شيء.
هذه خطة المحافظين الجدد.
اي صح.
فأن نقول أنه إيران هي أوقفتها الولايات المتحدة الأمريكية صدا بين المد السني وال يعني الواقع الشيعي، هذا تزوير.
طارق بس طارق.
Marka lama odhan kara buuri yani madkii sunniga soo socday shiicada baa laga keenay, kaasi waa taswiir buuri, waa taariikh sawiris. Ee hawshu hawl Maraykan sidiisa u watay oo toddoba wadan ku balaangaraystay inuu hawada ka saaro islaama ayay ahayd buuri.
القاعدة وحرب ضد داعش.
أكثر من تضرر من اجتياح العراق.
جميل جميل، بس أقول لك شيء.
طول بالك، خليني لا لا لا.
لولا إيران، لولا إيران أمريكا ما تبقى بالعراق.
خليني كفي، خليني كفي. لا لا.
كان طلعت مهزومة. أنت
Waka Maraykanku wuxuu Doctor Liqaal markii Maraykanku haddaana Iiraan la socon wuu ku jabi lahaa Ciraaq. Maraykanku haddaana Iiraan la socon Ciraaq wuu ku jabi lahaa.
تدري
الذي هزم أمريكا في العراق هو إيران.
لا لا.
Waay ninkana wuxuu ihi ciddii yani Maraykan ku jabisay Iiraan, Ciraaq ku jabisay Iiraan bay ahayd.
عليك على كيف شو هالكلام؟
وقتل قاسم سليماني كان من وراء.
شو هالكلام؟ شو هالكلام
مش من اللي كان يعمل عمليات؟
منو سوى مين عمل عملية سياسية غير
من الذي كان من اللي كان يعمل عمليات؟
Waash bay kulaatay, madaxaa la isla galay, madaxaa la isla galay xoogaa maaragtay waa la isku bayaamay. Bal waxaan eegaynaa Fareexaad, Ibraahim Fareexaad baa isagu qodob kale ka hadlaya oo odhanaya yani mandiqadu saama ahayne Trump markuu meesha imanaya dagaalkan dambe Iiraan waxa u taalayuun inuu betrool soo doontay. Aan isla eegna qodobka.
خطوة أبعد من اللي ذهب إلها الدكتور محجوب، وأقول الأمريكية، ولكن أيضا حتى في حالة ترامب، ترامب لم يذهب باتجاه تغيير جذري.
Waayo Trump isagu ujeedadu dagaalkan dambe usoo galay may ahayn buu yidhi yacni ii sheeg inuu nidaamka bedelo.
في إيران لم يكن الهدف تغيير النظام.
Hadafkiisu mu ahayn buu yidhi nidaamka tagyiir ku sameeyuu bedelo.
ولم يكن تغيير إخراج إيران من المنطقة ولا إلى أي من هذا الكلام. ترامب ذهب إلى الموضوع من باب اقتصادية محضة، أراد أن يسيطر
Waka Trump wuxuu ku yimi baab iqtisaadi maxd, yani waxa weeye waa baab dhaqaalun bas, ninkan dhaqaalun baa inoo keenay buuri.
على النفط الإيراني، وهذا كان واضح في بداية الحرب، كما كان الوضع في فنزويلا.
Waka siduu Venezuela usoo qabsaday shidaalkeedu buu halkana rabay inuu Trump usoo qabsado, laakiin arrinta waa la hoos dhigay.
وتم إقناعه من قبل ثعلب السياسة المخادع نتنياهو بأنه من خلال تغيير النظام وبنجيب حدا زي فنزويلا بإمكاننا أن
Waka yacni Netanyahuna uu sakhiro, wuxuu yidhi war niyo haddaad sidii Venezuela u qabsatay Iiraan meeshan mandiqadeedii shidaalkeedii waxeeda inaga maamuli karnee, ha yaabina, ina mari, ina mari, soo gal.
نسيطر على خيرات وعلى نفط إيران وهكذا. فأرجع
Muhiimaddan waxay ahayd buu yidhi in yacni saa ugu sakhiray naftiga Iiraan aynu qabsanayn, mandiqada shidaalkeena qabsanay.
Netanyahu sidaasuu Trump hadalka uu hoos dhigay.
التمييز برأيي على الأقل أن لم يذهب باتجاه العداء الأيديولوجي لإيران.
Mu Trump uma iman ama dagaalkan dambe Iiraan ma aha dagaal ideology ku socday sidii kii hore iminka idinku ka sheekeynayseen. Odayga halku hadalka dhigayo Soomaaliya, odaygan dambe Fareexaad halku hadalka dhigayo, wuxuu leeyahay idinku waxaad ku qotontiteen inay arrintu ahayd arrin ku socotay mabaadi Shiico, Sunni, madhabyo iyo arrimo noocaas. Waa dagaaladii hore Maraykanka soo galayay, laakiin kani wuu ka duwan yahay. Ninkani waa nin Trump oo jeeb iyo iimaan li'i iyo shidaal buu socday, ka daaya, sidaa maahe. Idinku baashay seegine hadalka waa inuu dee soo boodsiiyo, madaxa la isla galay, waa la isku buuqaya xoogaa. Marka qodobkan inagu soo marka odaygan wuxuu taagan yahay, ninka maska fikrad ahaan waxaan u arkaa ninka Trump la yidhaahdaa hadafkiisu inuu ahaa hadaf dhaqaale. Netanyahuna uu hoos dhigu yidhi haddaad Iiraan gacanta inoogu dhigto waynu qabsanaynaa oo dhaqaale mandiqada iyo sida shidaalkii Venezuelan kana gacanta ku dhigaynaa.
إيران وتغيير النظام في فرق كبير. زي المحافظين الجدد في 2003 كان الهدف نعم السيطرة على النفط والآخر، ولكن
Muxaafidiin juud kuwaas waxa weeye waa kuwii 2003 la socday Maraykanka. Yani muhiimaddu waxay inay naaftada shidaalku ku jirtay, laakiin hadaf kale iyaguna wateen buu.
الهدف الأساسي كان بتمثل بتغيير ثقافي وسياسي والنظام في العراق وإحداث ديمقراطية تجتاح المنطقة والمحافظة على مصالح الولايات المتحدة من خلال دمقرطة المنطقة.
مش لمصلحة إسرائيل؟
فإذا نعم، فإذا كان في أهداف، كان في أهداف أيديولوجية. هون لا يوجد أهداف أيديولوجية، أهداف
Kaa hore ideology gu watay, laakiin kani ma wato uu leeyahay. Kani ma wato, kani Trump waa pure. Laakiin kaa hore qodobka hore uu ku jiray, maadaama Saddam Xuseen ilaa 90-ka bilowgiisii ilaa 2003 la soo gaadhay Maraykan mandiqadii uu ka seexan kari waayey, qasab bay ku noqotay ninkan in dimuqraafi ahaan loo bedelo. Waqtiga intaa leeg Saddam baa meesha dhex meeraysanayay. Marka mandiqada in Saddam laga qabto Saddam 2003-dii oo dimuqraafi ahaan loo bedelo balaankii lagu yimi bay ahayd. Laakiin kan imika waa Trump iyo dhaqaalihiisii. Waxaan rajeynayaa imika in fikradda iyo doodda ay kaaga baxeen mandiqada habka kale loo sawiri doono mustaqbalka, cidda mandiqada loogu adeegayo, halka lagu socdo, sida qolooyinkan layskaga hor keenayo, cidda iminka xulafada samaysatay, cidday u samaysatay, xulafada kale xagga laga filanayo, hawsha siday noqon doonto. Mar walba dooda la rogrogay, mar wax la rogo, waxba kuwa waxoogaa waxba iftiimaya. Bal adigu fikirkaaga nagula wadaag arrimaha meesha laga sheegay, maxaa kaaga baxay? Ma is leedahay waxa weeye dowrkii meesha waa markii hore de waa loo baahnaa Iiraan, iminka waqtigeedii baa dhammaaday, sidii markaa hore Saddam mandiqada looga taliyey? Eeg, maadaama Saddam kusoo taxnay ilaa 90-kii ilaa 2003-dii uu Maraykan ka fadhiisan waayey, xilligii waxa la gaaray Iiraan markaas tii sidii si laag in la leeyahay imanka adigana. Salaamu calaykum. Wal markaa kawanka nagula wadaag waxay kula tahay. Halka kala soo warka gudaha kursi, wararka kale waa inoo soo wadaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.